Walaalada waan salaamay, walaashin Khadra Qaali, soo dhawaada. Sida Ramadaan iskugu diyaarinay, sida jikada u nadiifiyey weeyaan muuqaalkan, sida usoo adeegtay adeega qudaarta weeyaan. Jikada maasha Allah saas u ekan tahay, saasay nadiif u tahay. Inta labada saabuun oo weelasha ku dhaqanaya ee saaran, jikada dhan saasaa nadiif uga dhigay. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe, like iyo share-ka waa dhinacaaga. Inta waxaa yaala microwave-ka iyo kettle-ka biyaha lagu karkarsanayo. Inta waxaa yaala ovenka. Jikada saasay nadiif u tahay, maasha Allah. Halkan waxaan ku diyaarsaday saliidahayga, ukunta, mindiyaashayda, digiriyaasha iyo spiceska. Halkan dhinaca ay saaran yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasoo kusoo baxday, saa u hagaajiyay, saa usoo adeegtay kulli. Daawasho wanaagsan. Fadlan haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka, like iyo share-ka ha iloobin. Muuqaalka hadda kabacdi wuu bilaabana, laakiin hadda waxaan igaga bilaabay jikadoo nadiifa, laakiin iyadoo wasaqo, iyadoo tirtireeno, wax walba waa arkeysiin insha Allah. Saasay nadiif u tahay. Daawasho wanaagsan, muuqaalka oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalada qaaliga, waan salaamay, walaashin Khadra Qaali. Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Khamiis, Rabadaan isku diyaarinaynaa insha Allah. Soon hadda waxaa ka dhiman, hadduu Ilaahay yiraahdo, saan filaayo, jamcada bes. Jamcadan waxaa rabaa suuqa qudaarta inaa aado. Hadda maanta waxaa rabaa marka inaan jikada iska hagaajiyo. Jikada saan oo egta haddaa soo kacay, dabka xataa haddaa shitay, shaaha ii saaran. Soo marka shaaha saartay, marka waxaas dhahay intaada jikada bilaabin shaqadeeda maa tustid asxaabtaada marka hore soo egtaa iyo afta. Marka hore sidaan iskaga ekan tahay, waa nadiif. Maalin walba waa la tirtiraa inaan jiko, laakiin waxaan rabaa inaan hadda deep cleaning, nadaafad gudaha ah, qaanadaha alaabta dhan kasoo bixiyo, weelashan wixii ibra ka daadaadiyo ka dhaqdhaqo, wixii wax yar ku jiraan ka daadiyo, aan alaabta jikadaha iska hagaajino si aan soonka diyaar ugu noqono. Meeshaasaan iskaga ekan tahay. Tantii ukunta la saarayo waayo, ukunta way ka dhamaatay. Inta waxaa ii saaran macsarada, dhaladeeda waa ibra, ujeediin, waa dhaqdhaqi doonaa. Bishoo dhammaatay iyo soon kulli diyaar waayo. Marka intan waxaa igu jirta saliid saytuun. Wixii wax ku jiraan koraan ka dhaqaynaa, wixii ibra waa gudaha ka dhaqaynaa, kor iyo hoos baa ka dhaqaynaa. Marka aad mahadsantihiin. Jikadasaan hadda iskaga ekan tahay, xagga shaah ii saaran. Subax wanaagsan. Haddaa soo kacay, soo qaanadahan kulli alaabta kasoo bixin doonaa. Daah cadaan hadda iigu xiran ujeediin, wuu wasaqoobo soo noqda suu egyaa ujeediin, hal bilo ku xirnaa, gadaal dharaa ku waran ujeedaa. Marka saana jikada iskaga ekanta. Xagga boorsha hadda soo gadaa taalo, weelkiisaan ku shubi doonaa hadduu Ilaah yaraado. Weelashaan dhan waan soo dejinaa, waa dhaqayaa, ibraa ka dhigaynaa si aan raashin cusub oo Ramadaanka ah ugu shubano insha Allah biidni kariim. Soo markaa daaha cadaan ay ugu xiran ujeediin, markana cadaan weeyaan. Soo kaasaa bedeli doonaa. Maadka jikada waa taasaa, markii la tirtiraa la dhigaa. Marka insha Allah hadda maanta nadaafada jikada weeyaan. Gurigana waa soo hagaajiyey, waa muuqaalka guriga horeyn doono, kan jikada dambeyn doono insha Allah. Soo Ramadaanka routinekeena, afurkeena, insha Allah everything isla soconayna. Haddaan nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka, like-ta, share-ka kulli waa dhinacaaga. Mahadsanid. Farjeerka dhinaciisana waa kana iyo qudaarta inta mujeed asal iskugu dhex daadsan yahay. Dhinacan kalena waa kan. Xadhan waa hagaajin doonaa insha Allah. Dhinacaana saan waaye. Miiska alaab badan uu ii hayaa. Soo marka isagana si waa hagaajin doonaa. Hadda saan iskaga ekeen, isku dhex daadsan yahay, wax walbaa la iska saaray, ma fahmino. Tan mashiinta cabitaanka oo biyaha biyo la-aanta lagu shiito waaye.
Xagga moosa iska saaran, xagga jikada tishugeeda saaran. Marka saas iskaga kaas ovenka aan ku shaqaysto waaye, foornada aan ku shaqaysto waaye. Buskudaha kariyaa, keega kariyaa, macaanaa kariyaa. Aad mahadsantihiin. Soo marka jikada hadda saan iskaga ekanta, walaaladay. Marka hagaajinana waa arki doontiin insha wax badan oo lagaba bedelaa male. Hal bil gurigaan degannahay. Soo marka darbigaan dhaqaynaa, weelasha wixii eberaan cuntada ka dhaba dhamaataan dhaqaynaa, raashinka soo gadanaynaa, heelka, qorfaha, waxyaalahaas dhan waa shiidanaynaa, sanjabiisha, toonta, kulli sidaasoon diyaar ugu noqono hadduu Ilaahay yiraahdo. Intana saabuunada weelasha lagu dhaqa waaye. Marka soo dhawaada. Marka before iyo after, before saan isku lagu dhex daadsanta ujeedin. Inta meesha macsara iska saaran, malabaa iska saaran, kuwan waa isku dhex daadsin, waa eber eber, ujeeda, eber weeyaan. Codkaygana duwan yahay, raalli ahaada, hurda kasoo kacay. Ovenkana waa kana, shaaha dabka ii saaran. Waa 3 saac subaxnimo, 9 subax, 9-ka saac, 9-kii subaxnimo weeyaan. 9 saac maa, 9-kii subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo. Marka warkaas xagga daaqadii oo fadhiga cuntada looga dhiibayo waayo, ama waxaa rabtaa ka dhiibanaya. Jikada dhaqanaynaa maanta. Maanta cleaning day weeyaan. Waxaa waaye antida tirtirooso. Dhinacan ovenka soo jiidnay, dhinaca ovenka waaye. Waxa wasaq ku jira fiiri, geesaha waaye. Dhinacan kale lugihiisaa dheerdheer, clean waaye, laakiin geeska u dambeeya derbiga saas waaye. Mugda dita, raalli ahaada. Dhinacan waa soo nadiifinay. Inta qaxwaa ku shubtay, koraa saari doonaa. Qaxwo lasoo shiida waa tan iyo tanba. Inta mashaariya beri usoo shiidan. Hadda galabta markaan dhaqayno guriga waa Khamiis, Jamcaa jikada si fiican, alxamdulilah, aan si fiican tirtiri doonaa insha Allah. Beri haddana adeegaan dooni rabaa qudaarta insha Allah. Asxaabta, ovenkaa dhaqaynaa, sababtoo meesha waa kasoo durjinay, darbigana waa tirtirnay. Hadda ovenkaa dhaqaynaa. Hadda mugdi mugdi tahana raalli ahaada. Kanaa ku dhaqay, saabuuna lagu dhaqay, clean, meel walba cleana laga dhigaa insha Allah. Meesha ovenka gadaashiisa inta dhan waxaa ku dhahay walaa soo ekaneed, waa yaabe. Wuuna ku dhagan yahay, wasaqda meesha ka gasho ma kaseysid. Hoostiisana cagees kor u qaadan yahay, waa la tirtiri karaa, I don't know, laakiin wasaq mar walbaba meesha way gaareen. Nadiif aa la noqday, nadiif. Asxaabta, jikada dhan hadda saasa u nadiifiyey, laakiin weliba kala aruurin, laakiin clean ka dhigay. Daahana waa ka furay, kaasaa habeenay noqotay. Weelasha kuwan armaajada ku jarjareen waa dhaqanay insha Allah. Dugsiyaasha waa iska cusub yihiin, ma cusbo, laakiin cabaara isticmaalaya, laakiin iska cusub yihiin, saa-id uma isticmaalo. Marka subaxdii insha Allah marka waaga noo baryo ayaan dhammaystiri doonaa marka soo adeego.
Mama Karo. Unaweza lipa na M-Pesa? Enda huko chini.
640 na 200, 840, hakuna change kidogo hata.
Hauna mia mami?
Niwekee half kg. Ha? Niwekee half kg. Na pengine
Ona. 3.5.
Hii half sasa unauza ngapi?
Kama utaweka 250 basi.
200.
250. Ona ni kilo 3 karibu 4.
Hmm?
Ona ni karibu 4, hii ni karibu 3.5.
Na record kidogo, no problem.
Yeah, I do.
Qudaarta soo gatay dhan waa tanaa. Inta basala ku jirto, tan waa toon, insha Allah fiiqi doonaa, shiidi doonaa iyadoo sanjabiisha. Barbarooni, barbarooniga jaale iyo waxaa waay kan gaduudka, kaas cagaarka, strawberry, passion, tufaax, cambo, cananaas soo fiiqay. Bocoryaasha, bocorka waxaa rabaa maraq inaan ka samaysto insha Allah soonka. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Inta waxaa yaala canabyaal, khudaar. Kan waxaa waaye raspberry, kan waa strawberry, kan waa raspberry, kan waa blueberry, kan waa grapes ama canab, karooto, baradhada, tobanka baradhaha ku jirto. Soo marka waa dhaqdhaqanaynaa. Come on. Tan waa basashii sambuuska, basal baar. Intan waxaa ku haystaa mint iyo kabsar. Soo marka intana liin bambeelmo, liin macaan ama liin orange. Soo marka waa kulli waa dhaqdhaqanaynaa. Farinjeerka waa noo diyaar. Halkaana waxaa iigu jiro salad xataa waa kana. Qudaarta qaarkood meelahana yaalyaalaan. Intan waxaa ku jiro digiryaal, insha Allah na weelkooda ku shuba arki doontiin. Haddaa soo gada kulli waa kuwaana, waxaa dhan digir waaye, kuwa bajiyaha iyo waxaas laga sameyn lahaa maraqa. Marka soo dhawaada, adaa mahadsantiin asxaabta. Alaabta oo farinjeerkana waa kana. Farinjeerka waa dhaqanay, kuwaana qudaarta ku guuranaa, fruitka lagu guraa. Soo marka waa dhaqay, waa tirtiray, shukumaankaana kusoo tirtiray, waa nadiif. Ninkeediino farinjeerka ma jecli qudaartidooda inaan ku guro, weelashaas leeyahay kuwaasoo ku guraa.
Qaatay
Kuwii xawaajiyaashana waa kuwaana, heelka dhagayaraha kulli waa nadiifiyey.
inaa kala digiraha inta aan ku shubto, Timirta aan weelkeeda ku shubo, alaabta dhan aan weelashooda ku shushubo.
Heelaa rabaa inaan
Soo marka weelkan waxaa ugu talagalay digir
hadhow shiido insha Allah. Muuqaalka hal xabo lee noqona.
Badan macnaha waxa kasta
Kan waa kii heelka, kan sanjabiisha, kana qorfaha.
laakiin ani digiryaasha ku shubtaa.
Saas u nadiifiyey.
Misirta, dhowr digirood oo kala nooca digirahadana aad ay u fiican yihiin.
Soo marka soo dhawaada.
Soo marka waa kana weelkan waa dhaqdhaqday oo i xariisnaa hadda la soo baxay.
Intana kabsarta iyo mintiga sidaana u samaystaa.
Waxaa waaye maasha Allah, weelka hadda asturatid in soo gado muhiim, laakiin waa inaad asturataa.
Maxaa la yiraahdaa, caleenta ka halaabayso ayadoo qalalan haddaa xariisid bil dhan ay ku ooleen iyo ka badan, laakiin marka hore waa inay qalalan tahay, kabacdina weelka iyo aysan isgaarin caleenta.
Weelkan hadda aniga ramadaankii hore isticmaalayay waa dhaqdhaqday, waa xariistay, soo baxay. Waa kana marka sidaan u qurux badan nadiif u yahay, armaajada ku dhex xirnaa ya maasha Allah.
Marka tiishugaan aan hoos marinay, caleenta ku gureynaa, haddana tiishugaa lagu kor marinaya.
Soo marka digiryaashaan rabaa inaan ku shubto walaaladii. Soo dhawaada.
Duleel kasta lix duleel mise toddoba duleel waaye, god toddoba god camal waaye. So toddobadaas godba waxoodan ku shubaynaa.
Ayada kabsarta.
Soo dhawaada weelasha Cuntooyinka aan haysto waa kuwana.
Mint waa kan. Iyo kabsar iyo basbaas Kulli saas u samaystaa.
Inta kusoo adeegtay.
Hadda waa tanaa kabsarta.
Ngaara Kasoo adeegtay. Marka alaabteena waa kuwaasaa, meeshaas way ugu diyaarsan yihiin, saan u xirxiran yihiin, kiilo kiilo u xiran yihiin. Kiilo walba godkeedan ku shubaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaaladey, waxaa waaye shaqada way badan tahay, aad iyo dulqaata.
Kan dhan waa basbaas.
Waxaa waaye soona isku diyaarineynaa.
Basbaas
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maxaa la dhahaa, taas waa misir, misirta oranjiga weeyaan. Inta meesha aan ku shubay saddex mise afar waa misir, kulligood waa digir, laakiinse waxaa weeyaan saddex mise afar ayaa misirka digir misirka ah. Marka digirahan way fiican yihiin, misiryaasha way fiican yihiin, borotiin ay leeyihiin, skinkay u fiican yihiin, fitamiino badanaa ka helaysaa. Maraqa ka samaysan kartaa, suuga ka samaysan kartaa. Insha Allah anoo noocyaal badan u karinayna YouTube-ka way ku jirtaa. Haddaad arkina dhib male, Ramadaanka waa soo gelinaya qaabka u karsanayo. Marka soo dhawaada walaaladii qaaliga ah. Marka hal digir halkaas kusoo shubtay. Weelkan waa weelka timirta, baakadkiisu ku jira isagana Ramadaankii hore sida loo xareeyay waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan i tusi doonaa. Hadda digirtii labaad baan soo furanaya, waa ku shubanaynaa iyadana. Marka waxaa waaye waxaan ii wada sheekada ah, waxaaga asturo, meel dhigo ya. Waxna hadda ani waxaas alaabaas Ramadaankaas soo gada way jirtaa, laakiin kuwii horena waa isticmaalaya weli. Marka alxamdulilah, Ilaahay Ramadaan nabadan uu gaarsiiyo. Waa kana, maxaa la yiraahdaa, digiryaasheeda kulli waa kusoo shubtay. Tan waxaa waaye tii misir ee laga karinaya bajiyaha. Waa nadiif, waa lagu kala jebiyey, qolofka lagaaga qaaday, biyo lee ku radsanay, bajiyahaaga waa diyaar aba. Tanna waa chickpeas, ayadoo u fiicanta. Qaybtan bariisaa ka maqan, bariis bishooriya ku shuban doona insha Allah. Inta kale laakiin waa soo buuxiyey. Maasha Allah, colorful ay noqotay, aad ay u qurux badan tahay. Soo marka meeshaas korena xawaajiyaal iyo wax oo adiga ka celiyo inay digirahan bahal galo ayaan ku shuban doonaa. Waana loogu talagalo, waa god mana duleelo. Marka walaaladey, soo dhawaada, aad u mahadsantihiin. Ya maalmahan xoogaa intaan YouTube ka fadhiistay, marka YouTube-na kor uma soconayo. Haddaa marka fadhiisatid inuu kor usoo kaco ma sugaysid. Insha Allah waa dadaala, adinkana ila dadaala. Digirtaasna aad u fiicanta. Chickpeaska waa digir adag, aad u adag tahay, laakiin pressure cooker haddaa haysatid ama biyo ku radisid waad ka helaysaa. Aad ay u macaan tahay, nooc walba u karsan kartaa. Waxaanoo dhan markaan karinayna insha Allah waa arki doontiin. Afurka maalin walbana 30-ka beri insha Allah waa dadaalaya inaan soo geliyo, isku dayaa. Halkaas dhaga yaraa ku shubtay, kabacdina istaagaan gashan doonaa insha Allah. Waa kaas istaaga, waxa waa dhir un digirahaday ku ilaalinaya, fresh ay ku ahaanay, bahalkaa ma galaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo kaas warkiisa halkaas ku xirmay. Waxaan sameysanaynaa mindiyaasheeda soo baxsaday hadda. Mindiyaashan way cusub yihiin, waa sad mindiyo ah, way cusub yihiin. Maalin dhaweedaa soo gaday, laakiin ma furan. Waxaa sugaya inaan Ramadaan aan furo insha Allah. Kee halkaas kaas birtaas yarta oo goldi goldigana waxaa waaye birta oo tiishuga la surto. Marka walaalahey, soo dhawaada, sidaan camal aan u sursuri doonaa. Waxaa waaye mindi aad u qurux badan, afkana waxaa ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanna waa jalmad anoo qaxwo shaah kusoo karnaa. Insha Allah waa soo arki doontiin, waa arki doontiin haduu Ilaahay yiraahdo. Soo jalmadeenana aad u qurux badan tahay. Aniga jalmad badanaa wax ma ku karsan jirin, waxaan wax ku karsadaa digsi. Marka intan waxaan ku haystaa timir, timirtaasna baaquligeeda ayadaa ku shuban doonaa. Baaquligeedana waa kana, hal sano u xareysnaa. Alxamdulilah, weelkaaga haddaa asturatid siduu ahaa sida loogu soo gada waaye, wallaahi nu cusbeen. Qofka hadda arko wuu cusub yuu dhahaa, laakiin maalintii aniga aan Ramadaanka ka baxnay waa dhaqdhaqay, sidiisa u xirxiray, meeshaa geliyay, maanta kasoo bixiyay. Waan dhaqaaya, haddana waa ku shubanaynaa. Marka alxamdulilah, hadda hadaad suuqa tagto kan camal lee soo gadan lahaa. Marka sidaasuuna u qurux badan yahay.
Walaaladay, timirteena xaggaa kusoo shuban doonaa. Muuqaalka dooni ugu dheeraado, waxaanay dhahay raali ahaada, laakiin wax walba nii tuso waa daruuri, waa muhiim. Adinkana wax badan aad ka faa'iidi doontiin muuqaalkan. Saa usoo adeegtay suuqa, adeegaa tagay, qudaarta meeshaa kasoo gato. Ya midiyaasha waa kuwana, maasha Allah, si u qurux badan yihiin. Fiiri, waxaa weeyaan alwaax, alwaax camal waaye, meesha la qabsanayo alwaax weeyaan. Marka afkana ya haddaa wax ku jira gaaray ya afkeeda too much waa, maasha Allah. Mindi cusub af saas ula weligay ma arkin. Midiyaasha badanaa markay cusub yihiin af ma laha. Marka maqaskeeda waxooda dhan oo kaasa waa kusoo gurnay. Kana waxaa waa kii wax lagu afeenayo, soofihii weeyaan. Soomaali waa jira galay soo xasuusanaya, soofihii weeyaan. Dhaladan waxaan ku shubanaynaa sabiib, maasha Allah. Maanta waxaa maalintii qudaarta, raashinka, weelasha, jikada, meel walba wax maanta iska nadiifiyey. Meel walba waxooda aan gelinaynaa insha Allah. Weel walba wixiisaan ku shubanaynaa. Rabadaan diyaar u nahay. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Aamiin yaa rabbi raxmaan. Meeshaasna sabiibka waxyaalo badan ku samaystaa, bariiska ku darsadaa, waxyaalo badan. Sabiibkana aad u fiican yahay, biyo xataa hadaa ku raadsatid aa cabi kartaa, aad u wanaagsan yahay. Marka walaaladii, kaasna sabiibkii kusoo shubtay, raali ahaada. Kana waa cornflour. Cornflour waxaa waaye warango. Warangada wax badan oo macaan laga sameeyaa. Kana waxaa waaye sauce aad u macaan, sambuuska loogu talagalay, macaan yar, dhanaan yar, sokor ya wax yaroo adiga maaragtay sambuus markaa ku cunayso aad u macaan waaye. Aad u isticmaali jiray. Soo markaa soo gata isagana sambuusa la rabaa in lagu cuno insha Allah. Basbaasyaal iyo waxaas waxaa waaye qorfo iyo waxaasito iyo sanjabiil. Marka waxaas dhan waxaa kasoo gatay dukaan Hindi, nin Hindi leeyahay Ngara. Dukaamo badanayna leeyihiin. Soo marka xagga digirahayga soo dhigtay, mindida, ukunta. Inta waxaa igu diyaarsan cusbo. Cusbadan pinkiga isticmaalaa. So kanaan samaysana. Kan waxaa ku jiro saliid saytuun. Inta waxaa igu jiro macsaro. Insha Allah mishaarida ku darsan doonaa. Intaa ku shubaya. Tan eber waaye, waa dhaqay. Macsaradeena ku shubanayna dhalada. Khatar maahu, tif xataa ma siinin. Taasoo waa buuxiyey iyadana. Soo marka kan dabka agtiisaa dhiganaya.
Waa u baahanahay. Waxaa kale inta ku haystaa kan diyaar waaye. Waxaa ka maqan maxaa la subaga sixinka, isagana waa kusoo shubi doona insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baasha saabuunta lagu shubo, saabuunta weelasha lagu dhaqo. Tan marka saabuunta weelasha lagu dhaqo waaye, tanna tii lagu shubayo waaye. Adeegayga Ramadaankay kamid ahaayeen. Waa kusoo shubaya, inta kusoo shubaya. Waa kana saabuunteyda ku shubtay. Intaas okay, markay dhamaato aa lagu shubaa haddana. Waxaa kaloo inta ku haystaa weelkan, waxaa ugu talagalay, waa soo dhaqay, boorashka oatska. Oatska marmara suxuur ka dhigan kartaa ya. Soo marka oatska ku shubana, mid saa camal oo mushaarida ugu talagalna wuu jiraa. Boorashka waa kana, kan boorash waay, kan boorash waay, kanna waa oats. Soo marka oatskana ku shubanaynaa isagana. Waa kana, waa ku shubtay kana boorashkeygii oo dhan. Xaafa kasoo haray, baakadkiisa iskaga ceshanaya. Halkaana waxaa kusoo shubtay qaxwo. Asxaabta, intana waxaa ku haystaa heel, filfil, xawaaji dhuudhuub. Soo markaa waa heelka soo shiidanaya iyo filfisha iyo tan maxaa la dhihi jiray, xulbad, xulbad maaha, xabad sowdo, xabad sowdo, filfil iyo heel. Kuwaana bariiska ku darsan doona insha Allah. Weela ku shubanaya kuwaan bariiska isagoo sidiisaa ku shubtaa. Kan soo carfaa hilib markaa ku darsato caraf. Waa xawaaji buurbuurkan, xawaaji dhudhuubkan waa kan. Heel iyo qorfo iyo waxaa ku dari doonaa iyo filfil. Kuwaan xawaajiyaashii oo nool nool. Waa kana xawaajigayga waa diyaarsaday. Filfilaa ku darsaday, dhagayaraa ku darsaday, heelaa ku darsaday. Kan bariiska lagu kariyaa bariis. Inta waxaa kaloo ku haystaa sanjabiil qoyan iyo toon. Intaana isku soo shiidanayay kana toon iyo sanjabiil weeyaan. Walaaladee, maanta waxaa weel leh socdo maanta. Kan waxaa waa kii heelka, qorfaha iyo sanjabiisha aan ku shubto. Kan waa cinnamon, waa kii qorfaha, ama cardamom waa heelka waaye. Kan waa ginger, sanjabiisha iyo soo qoran. Kan waa cinnamon, kan waa cardamom, kan waa ginger. Waa heel, sanjabiil iyo qorfo. Aniga waa qorfo, sanjabiil, heel. Ay faari kusoo qabanina ya. Soo marka waa kusoo shubanaya, kana soo shiidaya. Walaaladee, timirteydina waa tan, maasha Allah. Jidin sida loo dhaldhalaalayo. Miiska asaas loo saaranaa, lagu afuraa insha Allah. Asxaabta, waa kana qorfihii, sanjabiish iyo heelkii diyaar weeyaan. Ayakana kusoo baxday jikadeeda hadda, maasha Allah. Inta ukuna ii taalo, inta midiyaasha, digriyaashii, xagga timirta fadhigaa geen doonaa. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa toon iyo sanjabiil. Waxaa ku darsanaa saliid si wax badan ay noogu taalo. Waa shiidanaynaa marka, cusbo yar iyo saliiddaasaa ku shiidaya. Sanjabiilaa ku darsa, waxaa ku dara saliid, waxaa ku daraya qaadiya bar oo cusbo ah. Isku soo shiidaynaa marka. Toonteeni bisha dhan aan isticmaali lahayn waa taasa, iyo sanjabiisha cunto walba ku darsanaya insha Allah. Walaaladii, saana ka dhigtay bocorkeygii dhan. Waxaan ku dardaraa maalintii markaa soo baxsado ayaa ku darsanaya. Markaas intaasoo bacaa ka dhigtay.
Jikada saana ka dhignay, maasha Allah. Iridka oo balakoonka dhinaciisa waa kan albaabka. Daaha cadaan u ahaa waxaa ku xirnay kan oo gold, white iyo gold, gold waaye, orange waaye, cadaan iyo orangegaasaa ku xiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weelasha dhan waa dhaqay, waa xareynay, naagtaa dhaqday, waa xareeye leh. Insha Allah saas u ekan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan wax lagu kariya xataa misdhehe, sidaas u ekan tahay. Laba ovenaa haystaani, laba foorno. Kaas wuu ku shaqeeyaa, kaasna kan xaafadda caadi u isticmaalaa. Marka sidaas ayay jikada kusoo baxday. Sinka weelasha waa kaasaa, saasaa nadiif uga dhigay. Saabuuntii weelasha lagu dhaqaayo waa tan. Tanna waa saabuunta oo biyo biyaha oo weelasha lagu dhaqaayo iyadana. Weelkaasna waa soo gaday oo aragteen. Daaqad wataasa. Xawaajiyaashii, heelashii, waxyaalihii aan ku shushubtay meesha waa kuwaasaa. Xagga tarmuuska biyaha lagu karkarinaya, katalka biyaha lagu karkarinaya yaalo iyo microwave-ka bes, wax kale ma yaalo. Saasay nadiif u tahay iyada dhan, waa dhaqnay, waa aragteen. Inta waxaa ii saaran, inta giya kusoo shubtay cusbadayda, waa subag, macnaha subag lo. Kan waxaa waa filfil. Kaas xagga saliida ku jirto, saliid cadeey waay kan dheerkan oo furka alwaaxa leh. Kan waa saliid cadeey, kan waa saliid saytuun, kan waa saliid macsaro, kan waa subag sixin. Inta ukunteyda ay taalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midiyaasha aa soo gato waa kuwana, kuwii kale waa iska bixiyey. Digaryaasheeni, maasha Allah, kaasi kusoo baxeen. Xagga flower ii yaalo. Kan waxaa waa spiceska, xawaajiyaasha intana loo ka bixinaya, xawaajiyaasha ku jirjiraan. Kana waa nadiifiye, waa dhaqay, waa bubuuxiyey, waa buuxaan oo ujeedaan. Kan waa pilau masala, my chicken masala. Markaas saas jikada kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta istiraashaa saartay, lacala markaa gacmaha iska tirtiri rabtid. Dhinacan kalena waa kana, wixii qashin iyo wax yaala waa ka aruuriyey. Kan tiish oo jikada loo isticmaalo, inta mooska ku guranaa, hadda moos ma laha mashiinkaas. Kaasoo jikada iridkeeda waa kana. Maxaa kale? Allah mustacaan. Intana waxaa ku jiro baradho, basal, qudaar. Intana farinjeerka waaye. Kana farinjeerka biyaha, kii biyaha laga cabaayo waa kana. Intana qudaar kale ii taalo. Kan kale dheerkan. Marka jikada wareerkeeda dhan saas ku xiran yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maho saasaan rabdaan iskugu diyaarinay. Wax karis diyaar baan u nahay, ya wax karis diyaar baan u nahay, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu Ilaahay yaraado. Macsalaam. Video wuu dheeryahay, raalli ahaada, laakiin waxyaalo badan oo isku jirjiro waaye. Kaaskii keega ku qasanayo waaye. Soo marka soo dhawaada. Spacekaas dhan ay haysataa jikadana. Asalaamu calaykum. Intineel dhasheeka waa la bilaabi jiray. Macsalaam, walaaladii qaaliga.